Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan xoog gale oo goordhoweyd oo barqadii maanta ka bilowday duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan xooggan oo laysku adeegsanaya hubka culus iyo sidoo kale madaafiicda duqeymaha daryanka rasaasta culus ee tooska ayaa ka soconaya duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan ayaa si gaara uga soconaya aagga xere UK oo dagaalka xooggiisa uu ka bilowday. Sidoo kale qaybo ka mid a gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa laga maqlayaa rasaas toosa iyo sidoo kale hubka la iswadeersanaya ee madaafiicda culus oo si weyn halkaasi looga maqlayo. Sidoo kale waxaa hubka culus ee madaafiicda ay ku socdaan aagga tuulada Miracle, Kaam Ajuuraan iyo sidoo kale duqeymo culus oo si weyn aagagaasi la isku dhaafsaday. Sidoo kale waxaa madaafiic lagu garaacay aagga warshadda isbuunyada oo qiiq xooggan uu ka baxayo. Sidoo kale waxaa jira dagaalka aaga kala duwan oo si weyn isugu sii fidinayo. Dagaalkan ayaa xooggiisa laysku adeegsanayaa duqeymaha madaafiicda iyo sidoo kale daryanka rasaasta ah ee ka socoto duleedka xere UK ee dagaalka xooggiisa uu ka bilowday maanta. Sidoo kale waxaa dagaalkan uu ka soconaya ilaa iyo saddex aag oo kala duwan oo rasaasta xooggeeda xilligani laga maqlayo. Sidoo kale ciidamada labada dhinac waxaa jira khasaare hordhaca lasoo warinaya, dhimasho iyo dhaawac bale oo soo kala gaaray. Sidoo kale waxaa jira waxyeello xooggan oo magaalada gaartay, taasi oo sabab u ah duqeymaha madaafiicda xooggale ee ku dhacaya gudaha magaalada. Hoobiyeyaal ayaa lasoo warinaya inay ku dhaceen guryo ku yaalla halkaasi. Sidoo kale rasaasta la isweydaarsanaya ayaa lasoo warinayaa muuqaalo kooban oo la helay in ay gudaha ugu hoobanayaan guryaha dadka kooban ee ku haray gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan xooggale ayaa ah mid aanan waxba la isku reeban, iyada oo cid walba ay doonayso inay ku fara adeegto dhanka iyo aagagay kaga sugan tahay ee magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan xere UK, halka ciidamada dowladda oo si weyn xalay dhaqdhaqaaq xooggan uga waday halkaasi ay wadaan weerar ballaaran oo markani ay xoogga ku saarayaan gudaha magaalada Beled Xaawo oo si weyn ay markani dagaal dhowr jiha ugu qaadeen. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamayay dagaalkan muddada kooban socdo uu si weyn saameyn ugu yeeshay gudaha magaalada Beled Xaawo oo dhammaan kala xiran xilligan dagaalku uu soconayo. Xaaladda ee gudaha magaaladaasi ayaa si weyn u kacsan, iyada oo xilli hore ay ka barakaceen dadkii ugu badnaa ee gudaha magaaladaasi. Ciidamo gurmadya ayaa ku wajahan labada dhinac. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa lasoo warinayaa in diyaarado ay ku sido hub iyo rasaas noocyadooda kala duwan la filayo in goordhow ay gaarto gobolka Gedo. Sidoo kale gurmadyo ciidamo ka mida Jubbaland ayaa ku wajahan Beled Xaawo oo doonaya in dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Mid ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka warbixisay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir marka hore oo sabskraibdhe boggan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto iyo sidoo kale wararka caalamka, warbixino, dhacdooyin iyo xogo xasaasiya ayaan halkani ku baahinaa. Daawadayaal, wararkii ee ugu dambeeyey dagaal xoog leh ayaa goordhoweyd oo barqadii maanta ah ka bilowday duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay uga dhacayeen dagaallo xooggan iyo xiisado ay si weyn uga taagnaayeen. Ugu dambeyn dagaal xoog leh ayaa ka dhacay xilligan idinla hadlaya daawadayaal duleedka aagaga xere UK oo ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ay dowladda federaalka u magacaawday ee Cabdirashiid Janan, halkaasi oo dagaalka xooggiisa xilligan uu ka soconayo. Dagaalkan qaraar ayaa bilowday goordhoweyd oo barqadii maanta, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland uu u dhexeeyo. Dagaalkan oo ilaa iyo saddex aag ka soconaya ayaa ah hareeraha xere UK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha hore ee magaalada Beled Xaawo ee dhanka iyo xere UK xiga, iyadoo si weyn dagaalkan la isku adeegsanayo hubka culus ee duqeymaha madaafiicda oo la maqlayo iyo sidoo kale daryanka rasaasta tooska ah, iyada oo dagaalkan xooggiisa lasoo warinayo in uu ku wajahan yahay hubka waaweyn ee madaafiicda oo waxyeello xoog leh u geystay qaybo ka mid ah ee gudaha magaalada Beled Xaawo oo si weyn ee dhinacyada kala duwan madaafiicdan ay u saameeyeen. Waxaa la arkayaa olol iyo qiiq xooggan oo ka baxaya ee afaafka hore ee duleedka xere UK mid ka mid a gaadiid ee ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la arkayaa qiiq xooggan oo ka baxaya qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beled Xaawo oo ah hubka waaweyn ee duqeymaha madaafiicda laysku adeegsanayo.
Xalay waxaa idinla wadaagnay xogta ku aadan in dagaalka xigo uu noqonayo mid si weyn uga duwan dagaalkan oo laysku adeegsanayo hubka waaweyn ee madaafiicda ah, iyadoo xalay gudaha magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay soo bandhigeen ciidamada Jubbaland hubka waaweyn ee duqeymaha qaar ka mid ah. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ku sugan xere UK ayaa haysta hub waaweyn oo difaacyada dagaalka ah, si gaarana ah hub halkaasi si weyn loogu daabulay. Sidoo kale waxaa hubka waaweyn ee madaafiicda ee si weyn looga maqlayaa dhanka iyo aagga tuulada loo yaqaana Miracle Kaam Ajuuraan. Halkaasi duqeymo xoog leh ayaa ku hoobanaya, waxaana lasoo warinayaa inay ahaayeen halka markii hore weerarada ay ka soo qaadeen ciidamada ee Jubbaland ee halkaasi markii hore hubka waaweyn ee ka soo tuurayey. Sidoo kale waxaa halkaasi si weyn weerar xoog leh ugu qaaday ciidamo ka mida dowladda federaalka oo duqeeyey, sidoo kalena lasoo warinayay dagaalka ee sidoo kale qeybo ka mid a halkaasi lagu arkayo duqeymaha xooggan ee ku hoobanaya. Sidoo kale waxaa jira madaafiic lagu garaacay aagga warshadda isbuunyada oo qiiq xooggan uu ka baxayo, sidoo kalena muujinaya goobaha ee la isku weydaarsanaya madaafiicda ee halkaasi si weyn ugu hoobanayaan. Dagaalkan ayaa ah dagaal ee si weyn duqeymaha iyo dagaalka tooska ah laysku adeegsanayo, waxaana xoogga dagaalkan labada dhinac ay muhiimadda saarayaan jebinta difaacyada hore ee xere UK iyo sidoo kale in ciidamada dowladda federaalka qaarkood markan weerar iyo difaac ay u dagaalamayaan, iyaga oo qaar ka mid a xeryaha ku hareereysan ee xerada, sidoo kale halkaasi ciidamo soo dhoobtay ee halkaasi sidoo kale dagaal ay ka wadaan. Sidoo kale dagaalkan ayaa ka soconaya ilaa iyo saddex aag oo ah xerada aagaga ku hareereysan ee ciidamada ay saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo shalay ee aagag horleh ka samaysanayeen, iyo sidoo kale duleedka hore ee xerada UK, halkaasi oo inta badan dagaalka xooggiisa uu ka bilowday, sida aan ku helayno xogaha labada dhinac ay tebinayaan. Sidoo kale ciidamada labada dhinac waxaa jira khasaare hordhaca oo lasoo warinayo, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo sababay duqeymaha madaafiicda xoogga leh ee khasaaraha dhaliyey iyo sidoo kale dagaalkan tooska ah. Weli lama xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee dagaalkani ka dhashay, balse weli waxaa soconaya hubka waaweyn ee duqeymaha madaafiicda ah iyo rasaasta tooska ah ee ka dhacaysa duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo noqonaysa dagaalkii ee maalin saddexaad ee fooda la isku darayo oo si weyn labada dhinac ay isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa jira waxyeello xooggan oo magaalada gaaraya. Awoodda madaafiicdan ayaa si weyn u burburisay qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Beled Xaawo oo badi dadkii deganaa ay isaga barakaceen xilli hore. Dagaalkan xooggale ayaa muujinaysa saameyntiisa inaana waxba la isku reeban duqeymaha xooggale ee gudaha magaalada ku hoobanaya, iyada oo dagaalkani muddada kooban socdo sidoo kale saameyn xooggan uu ku reebay gudaha magaalada. Gebi ahaanba waxaa kala xiran isu socodka magaalada, dhaqdhaqaaqa, iyada oo keliya ay halkaasi noqotay aag dagaal oo ciidamada ugu badan ay isu adeegsanayaan xilli badi dadkii ay ka barakaceen gudaha magaalada. Gurbadyo ciidan ayaa laba dhinac ku wajahan, siday xogaha qaar la helayay tilmaamayaan. Sidoo kale mid ka mid a saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo ee Zamzam, oo warbaahin ee maxalliya ee markaasi uga warantay ayaa ee ka dhawaajisay xaaladda dagaal ee gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sida xilligan ay wax u soconayaan, wararkii ugu dambeeyey bilowga dagaalkan, halka xooggiisa dagaalku uu ku soconayo iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee magaalada ka jirta oo si weyn ay u faahfaahisay xogihii ugu dambeeyey goor dhoweyd oo warbaahinta ay la hadashay.
Goordhow ayuu dagaalku qarxay, hubka noocyadiisa kala duwanna waa la isku adeegsanayaa. Shacabkuna maaragtay inta badan magaalada inay ka baxeen mar hore waa og tahay, laakiin xaaladdu maanta aad bay u adag tahay.
Waa gartay. Dagaalku ma magaalada oo idil buu ka socdaa mise qaybo ka mida oo keliya?
Maya, meesha la isku hayo waa xerada ciidanka militariga ee UK.
Haye.
Marka dagaalka wuu qarxay, xabaddu way dhacaysaa, hubka culus baa la isku adeegsanayaa. Xaafadaha qaar ma aragtay inay gubanayaan baa muuqato, qiiq baa jira, laakiin hadda layskuma socon karo oo wax laga sheegi karo ma jirto.
Waa gartay. Ka waran marka magaalada ee dagaalkan ee dib uga qarxay markii saddexaad ee sida looga dareemayo?
Dagaalkan saameyn weyn buu ku leeyahay ganacsatada, horumarka deegaanka, waxbarasho ma jirto, dadkii miyiga ayay ma aragtay jiraan. Xaaladdu way iska adag tahay. Qof kasta noloshiisa Soomaaliya maanta waxaad og tahay In ay jirto inuu muruqmaal ay dadku yihiin, meel laga soo shaqaynayo ma lahan. Goobihii waxbarashada, dugsiyadii waa xiran yihiin, mana jirto. Waalidka ilmaha gacantay ugu jiraan. Awal waalidiintu ilmaha markay waxbarasho aadaan, hooyada iyo aabaha inta badan dadku way soo shaqaysan jireen. Wax ganacsiya ma socdo. Horumarkii, dhismihii laamiga iyo garoonkii wuu istaagay. Xaaladda oo dhan way cakiran tahay.
Waayahay.
Waxaad arkaysaa ciidan un ordaya ma ogiye, horumar iyo development jiro ma jirto maanta Beled Xaawo.
Waa gartay. Madaafiic iyo hub culus baad ii sheegtay in magaalada dagaalka socda la isku adeegsanayo. Ma la ogaaday ilaa iyo hadda xaafadahaas aad ii sheegtay in madaafiicdii ay ku dhaceen wax khasaaraha oo laga soo sheegay?
Wax laga sheegi kara ma jirto. Waa inay xabaddu istaagto. Ma aragtay, cid dhaqdhaqaaqi karta ma lahan xilligan oo kale. Ciidan ma ogiyo, qof shacaba madaxa kor uma qaadi karo. Hataa gawaarida gurmadka oo ma aragtay ambalaasta ma socon karaan ilaa ay xabaddu istaagto. Wax laga sheegi karo khasaaraha ma laha.
Saameynta marka magaalada ay ku yeelatay arrintan ka waran, gaadiidka gurmadka degdega haddii aysan socon karin, dadku sidee bay gurmad ku heli karaan?
Waa ilaa ay xabaddan joogsato. Odayaasha ma aragtay dhaqanka intaas way hadlayeen, una waxay ku baaqayeen nabad, midba dhinac bay shir u qabanayeen, laakiinse ma jirto ilaa iyo hadda wax isku tanaasul ah. Waa un in la sugo in ay xabaddan joogsato oo ninkii awood bata uu haro.
Waayahay. Dhinaca dadka deegaanka ka waran noloshooda iyo saameynta ay yeelatay, maxaa waanwaan ah ama dadaalla ah oo arrintan xal looga gaarayo hadda socda?
Ilaa ay dowladda ama Jubbaland midu tanaasusho, shacabka haddii ay rabaan sida ay rabaan la yeelayo, waxaanoo dhib aba ma uu dhici lahayn. Labadoodana ma aragtay mid tanaasulaya ma muuqdo. Waxay noqonaysaa in un ay labadan awoodood oo meesha isku haya uu mid shacabka u tanaasulo, mana muuqato midaas iyada ah. Waad dareemi kartaa inuusan EVC jirin, muruqmaalka inaysan soo shaqaysan karin, waalidiinta ilmo yaryar gacanta ugu jiraan. Ilaa Mandheera dadku ay ma aragtay guryahooda inta ka barakaceen, ilaa Doolow, ilaa Luuq, ilaa tuulooyinka soko ay ma aragtay dadkii ay barakac ku yihiin. Dee qofka hataa hanti kasta hadduu haysto, mar hadduu gurigiisa ka baxo wuxuu noqonayaa qof barakaca.